Waxa weeyaan, hanti dhowre, waxaad noo sheegtay inaad qabatay intaasoo liisan oo forgery ah. Bal waxaad noo sheegtaay ood naga dhaadhictay forgery. Kelmadda forgery waxaan u naqaanaa shay uu qof kii xaqa u lahaa maahay qof kale uu sameeyo. Institutionkii sharciga u haystay ee waxaan samaynayay baad tidhahdeen forgery baa laydinku qabtay. Bal sida ay suurtagal u tahay iyada waad noo yara sheegay ood noo faahfaahin haddii aan la idhaa. Su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxa weeye, markaad institution baadhaysaan, ee matalan imiga wasaaradda warfaafinta oo kale ood gasheen maalin dhowey, markaad baadhaysaan resultigii ama jawaabtii ka soo baxday baadhidda institutionka keliya ama wasaaradda keliya baadhideeda, maxaa iyada dadka ay ugu soo gudbin weydaan, ama wixii qaladee ku jira inay sax tahay, in cid loo xidhxidhay, inaanay waxba ka qalloocan, iyadana inaad noo faahfaahiso ayaanu jecelnahay. Waayo de waxa marka laysla suga ee dhowr haydood mar la wada galay la yidhaha jawaabta mar baa lasoo wada saaraya, kulley culayska leedahay waynu garanaynaa. Su-aasha saddexaad ee ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jira miisaaniyaddii golaha wakiiladu uu ansixiyey, tacriifadihii dib baa loo dhigay oo waa laga saaray. Waxaynu ognahay oo maanta Hargeysa lagu qaadaa oo wasaaradda gaadiidku qaadaa plate numberska cusub lacagteedu, waana tacriifadaha la joojiyey. Maxaa iyadaydana taana aa u baadhi weydeen eed hawsheeda uga howlgeli weydeen, maadaama aad ummadda iyo qarankaba aa u haysaan xilka hanti dhowr?